Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey oo doros miisaaniyadeedka sanadka 2019-ka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Comaade.
Fadhigani aan caadiga ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagu ansixiyey odoroska miisaaniyad sannadeedka 2019-ka. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa ka kooban miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe ee Somaliland, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa SDF. Miisaaniyaddan ayaa dhan 2 trilyan 334 bilyan 323 milyan 463,251 shilin oo Somaliland shilina, halka miisaaniyadda dhexana ay tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000 oo shilinka Somaliland. Waxaana faahfaahin intaasi ka dheer ka bixiyey afhayeenka xukuumadda Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame.
Bismillahi raxmaan. Kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku yeesheen xarunta qasriga madaxtooyada oo shir guddoominayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa golaha wasiirada Somaliland waxay ku ansixiyeen miisaaniyaddii 27aad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho. Miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad sannadeedka 2019 ayaa waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha hoose iyo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Miisaaniyadda sannadeedka 2019 cadadkeeda guudna wuxuu dhan yahay 2 trilyan 334 bilyan 320 milyan 463,251 shilin. Haddii aan si gaara u kala sheego, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2019 waxay dhan tahay 1 trilyan 823 bilyan 975 milyan 720,000, taas oo ka badan doroskii miisaaniyad sannadeedkii 2018 boqolkiiba 8. Miisaaniyad sannadeedka 2019 waxay awoodda saari doontaa adeegga aasaasiga ee bulshada sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, xoojinta iyo koruqaadka garsoorka iyo arrimaha cadaaladda, xoojinta amniga iyo nabadgelyada, daryeelka deegaanka, doorashooyinka, kalluunka, xanaanada xoolaha iyo beeraha, daryeelka shaqaalaha iyo aqoonsi raadinta dalka. Miisaaniyad sannadeedkan 2019 fulinteeda horumarineed waxay ku sallaysan tahay qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDP 2.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.